Soo dhawaa saaxiibayaal, caawa waa raaxaystay. Caawa waxaa soo qorta oo keliya Viva Gunners, waxaa soo qorta oo keliya Viva Visca Barca, Visca Catalonia. Caawa way wada raaxaysteen labadii kooxeed cabqariga ahaayeen, caawa waa raaxaysteen. Hayloobin Barca caawa waxay ka badisay ama ee wada garaacday kooxihii taga finaalka Champions League. Haddii hore usoo garaacday naadiga Real Madrid, caawan waxay garaacday Dortmund. Waxaan soo qaadan doonaa layaabkii iyo wixii uu sameeyey caawa daga caawa Arsenal usoo bilaabay ee Casli. Hana iloobin waxa uu noqday xidigii ugu da'da yaraa naadiga Arsenal. Jabka, rafaadka, silaca iyo la yaabka weli ku socdo naadiga Man City oo caawa la geystay Turin. Hana iloob wataa ku dhahay labada kooxood tii caawa laga badiyaa waxaa loo dirayaa homework aad u weyn. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like ha iloobin, share-ta, commentiga caawa kusoo qor Viva Arsenal, kusoo qor Visca Barca, Visca Catalonia. Horta caawa waxaa daawanay kulmo Champions League. Ha iloobin in caawa la garaacay City. City waxaa lagu garaacay 2 gool iyo 0 ayadoo la geystay Turin. Dusan Vlahovic akilas gool koowaad, waxaa u labeeyey Mkeni. Hayloobin City waa naadigii keliya haatan 10 kulan aana ka badisay oo keliya hal kulan oo keliya. 10 kulan ee ciyaartay keliyana waxay ka badisay hal kulan oo keliya oo Nottingham Forest. Inta kale waxay ahaayeen inay bareeja tuugaan iyo gebi ahaanba in laga badiyo kulamada qaar. Caaba waxaa la garaacay kulankoodii kaleeto oo Champions League. Haddii hore usoo garaacday naadiga kubadda cagta Lisbon, haddii hore bar usoo garaacday naadiga kubadda cagta Feyenoord, caaba waxaa garaacday naadiga Juventus. Hana iloobin waxaa loo diray Pep Guardiola homework ugu weynaa ee loo dira macalin iyo kooxdiisa. Haddii jirta caaba mashaqo iyo silac iyo madax xanuun iyo jahwareer waxay u taalaa naadiga Man City. Waa iloobin inuu dhahay wayn u samaraynaa, waa dul qaadanaynaa, silacaan ku jiraynaa, waana jugtana ku heenayaa, laakiin still waxaa la dhahay jugta waa sii qaadanaysaa. Hayloobin in City haatan ay ku jirto xilligii ugu xumaa inta uu leelinayay Pep Guardiola. Hadday ahaayeen hogaamiyaal, hadday ahaayeen kuwa laga baqo, hadday ahaayeen kuwa magac usii tahay, xitaa dhihi jiray "Manchester is blue", haatan waxay taagan yihiin Manchester waxay tahay meesha keliya ee laisku dilo kooxaa lagu garaaco. Xitaa ay ku badinayso naadiga Bournemouth, xitaa ay ku badinayso naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, xitaa ay ku badinayso naadi kasta oo timaado way ku badistaa. Haddayna baxaanna isla waxay tahay meel kale oo lagu garaacayo naadiga Man City. Pep caab wuxuu taagan yahay wax aan ku hadla ma aqaanin, maxaa yeelay cisla ka badiyey waana ka ficnaa, ma soo bandhigin wixiina ka rabay inaan soo bandhigno. Maxaa wuxuu taagan yahay waxaa moodaa in anagu haatan aan nahay kuwa hurdaayo, waxaaba nahaba haatan kuwa hurdaayaba, maxaa yeelay xitaa ma u diyaarsan inaan u ciyaarno qaab fiican ma ka imaado kubadda cagta. Pep waa tii sanka dhiig usa keenay, uu xitaa ku andacooday in uu isxakameyn waayey mushaakilka asa ku furnaa oo keliya. Xitaa watuu madaxiisa dilaacyo, xataa keliya stress uu ka qaaday in laga badiyo habeen kasta. Caaban waxaa lagu daray habeen kale oo la dhahay waxaad qaadanaysaa guuldaro. Xitaa caaba waxaa badisnaadii kubadda cagta ee Barcelona. Hayloobin caawa in haatan Raphinha uu sii maraayo lix gool, lix kulan, laba caawin keliya Champions League. Xitaa waa kaa reebay La Liga, waa kaa reebay intuu Liga u dhashay iyo intuu u xitaa meela kuu dhigay, waa kaa laaba, xitaa qaanada caawa ku xareeyey. Keliya waxaa kula soo baxay oo keliya inta uu ka ciyaaray Champions League. Lix kulan uu ciyaaray, lix gool u dhashay, laba caawin waa sameeyey. Hana iloobin waa halka xidig haddii loo Barcelona yaa jiidayo seasonkan ama sanadkan, Raphinha keliya waaye. Yamal ma ahan, Arneka Barcelona ma ahan, Cubarsi ma ahan, Pedri ma ahan, Casado ma ahan. Keliya Barcelona waxaa jiidayo xidiga naadiga Barcelona ee xulka Brazil ee Raphinha. Wuxuu sii marayaa lix kulan, lix gool ilaa lix caawin. Xitaa caawa waxay ku leeyihiin anaga waxa israacinay, waxa anaga israacinay labadii imaada finaalka Champions League. Haddaa hor usoo garaacnay Real Madrid oo 5-4 kusoo kicinay, caawana waxaa garaacnay naadiga kubadda cagta ee Dortmund. Hayloobin waa labadii kooxood ay si kor tageen final Champions League. Waxay ku leeyihiin caawa waxaa garaacnay mar kale naadigii labaad ee fari ee istaagtay final Champions League. Maxay Barca Real soo garaacday, arbac soo kicisay. Caawana waxay ka badiyeen Dortmund, ay xitaa uga badiyeen homekooda. Hayloobin in haatan uu xalay caawa laba gool dhashay xidiga Torres. Waayaan form la-aan uu iska ahaa, dhaawacuu galay, caawa soo laabtay, Barca gool loo homartay, waa laga bareejiyey, way u saareen.
Waa laga bareejiyey. Kadib waxay dhaheen saddex gool laba gool aan kala baxno, haddaa soo garaacay naadiga hore finalka nila imaaday oo niga qaaday, anna caawaad garaacaya. Xitaa caawa waxaa badisay AC Milano, 2-1 ku badisay. Lille 3-2 ku badisay. Atletico 3-1 ku badisay. Benfica iyo Bologna 2-0 galeen. Xitaa caawa Feyenoord saddex ku laba 4-2 ku badisay. Xitaa Stuttgart caawa ku badisay 5 gool iyo gool. Xitaa haddaan fiirino haatan sida kulankii naadiga AC Milano, kooxdan waxay ka tahay unbeaten. Waa tasaa ku dhahay lix kulan wada ciyaareen, weli AC Milano ma aysan kala kulmin guuldaro kooxdan. Caawan waxay ka badisay mar kaleeto, afaray ka badisay, saddexna waxay galeen bareejo. Laakiin caawa waxaa la sugaayey waxa uu ahaa kulan kaloo adag, kulankii naadiga Arsenal iyo Monaco. Waxayba kuleeyihiinba annaga waxaaba adduunka u jecelnaaba kooxaha Faransiiska, maba jeclinba kooxaha kale, xitaa ha ka yimaadaan Venezuela iyo Kuala Lumpur iyo Panama, kuleeyihin maba jeclinba, annaga waxaa jecelna oo keliya kooxaha ka yimaado Faransiiska. PSG 2-0 1-dii Agost. Caawan waxay garaaceen naadiga Monaco, ka garaaceen saddex gool. Xitaa waxay yaqaanaan wax Allah clean sheet. Waxay kuleeyihiinba kooxaha Faransiiska waxaaba nahaba kuwa aad uga helaba oo aad u jecel. 2-0 PSG ogeed ayna ku baxeen clean sheet. 3-0 caawa Monaco waxayna ku baxeen clean sheet. Xitaa caawa waxaa lagu soo bilaabay Casley Hayloobin, waa daa'irkii laba Arsenal lagu soo bilaabo tartan weyn oo Champions League lagu soo bilaabo. Markii uu xataa wuxuu jiraa 18 sano iyo 76 maalmood kaliya. Waxaa leeyahay waxaa ka da'yaraa oo lagu soo bilaabay Sebtembar 2010-ka leeyahay Oxlade Chamberlain oo markaas jiray 18 sano iyo 44 maalmood kaliya. Wuxuu ka weynaa, waxaa dhihi karnaa wuxuu ka weynaa dhowr maalmood oo keliya. Casley wuxuu jiray caawa 18 sano iyo 76 maalmood, halka uu jira Chamberlain uu jiray marka lagu soo bilaabaye ee ahayd 2010-ka ahayd lagu soo bilaabaye uu jiray 18 sano iyo 44 maalmood. Micnaha waxaa ka hadlayaa xidiga lagu soo bilaabo ciyaarta, laakiin in lasoo geliyo still waxaa ka dayar Nwaneri ka dayar, laakiin waxaan ka hadlaynaa xidiga lagu soo bilaabo tartan Champions League ah naadiga Arsenal. Caawa wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa ee labaad ee Arsenal lagu soo bilaabo tan iyo 2011-kii, markaas oo ahaa Alexander Oxlade Chamberlain, waa xidiga naadiga Arsenal, Liverpool. Caawa waxa uu jiray 18 sano 76 maalmood. Xitaa caawa waxaa lagu soo bilaabay xidigaha Partey oo shaki ku jira lagu soo bilaabay caawa, kadib waa Timber la keenay. Xitaa caawa Arsenal haatan Bukayo wuxuu sii marayaa. Bukayo waa xidiga, fiiri, laba xidig keliya ay haat sii marayaan 20 gool tartamada oo insikan, waana Bukayo Saka iyo Maxamed Saalax. Markay timaado xidigaha ka ciyaaro Premier League, halahalan iyo hebelka hebelka iyo Jaamac Jaamac Geedi iyo ma jiraanba. Waxaa leeyahay haatan keliya laba ciyaaryahan oo ka ciyaarta Premier League ayaa haatan diiwaan gashaday wax ka badan 20 gool. Macnaha waxaa ka hadlaynaa la dhaliyo, la caawiyo, keliya waxaa sameeyey Bukayo Saka iyo Maxamed Saalax. Bukayo caaw wuxuu gaaray 12 caawin iyo 11 gool. Still waxaa waaye waa labada xidig ee Premier League ka ciyaarta haatan ee ku lug leh 20 gool, caawin iyo goolal seasonkan. Maxamed Saalax wuxuu sii marayaa 20 sii marayaa, laakiin caawa waxaa ka macnaha ka tahay labada ciyaartoy ee gaartay 20 gool, caawin iyo goolal inay caawad gaareen xidigaha Bukayo Saka iyo Maxamed Saalax. Xitaa caab waxaa jirtay inta ciyaarta aysan bilaabanin ayaa waxaa la weydiiyey kabtanka Arsenal Thierry Henry. Waxaa la weydiiyey waxaa isku baxayaan labada kooxood, waa Arsenal iyo naadiga kubadda cagta waxaa la dhahay Monaco. Adiga waxaa la dhahay kooxdee adheesa waa jeclahay, kooxdee adheesa waxay macnaha waxay ii tahay midda koowaad. Wuxuu ku leeyahay waa imtixaan weli. Wuxuu leeyahay waxaan wuxuu leeyahay waa ixtiraamayaa naadiga kubadda cagta ee Monaco, laakiin anigu waxaan leeyahay hal qalbi oo keliya. Wuxuu leeyahay hal qalbiyaan leeyahay, waxaan jecel naadiga Arsenal oo qalbigay ku taalo, waxay ii tahay lambar 1, waxay ii tahay lambar 2, waxay tahay lambar 3. Wuxuu ku leeyahay haddii jirto koox aan jeclahay, anigu waxaana qof leh hal qalbi oo keliya, waan ixtiraamayaa naadiga Monaco oo kooxdii horeto, laakiin ogaaw anigu waxaan ahay lambar 1, waxaan jeclahay naadiga Arsenal, laba waxaan jeclahay naadiga Arsenal, saddex waxaan jeclahay naadiga Arsenal. Waa xidigii hore Arsenal soo maray. Xitaa waxaa leeyahay xidigii lagu soo bilaabo Casley waxa uu ahaa xitaa nin ka shaqeeyey goolkii koowaad ee Bukayo Saka. Bukayo caab wuxuu ahaa xidig.